Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxay ka mid ahayd meelihii ay sida weyn u saameysay abaartii adkeyd ee soo martay gobolada bariga Somaliland. Dadka xoolo dhaqatada ee ka soo jeeda deegaanada degmada Garadag ayaa 90% waxay noqdeen kuwa xoolihii ay lahaayeen ay ka farabixisay abaartii soo martay, waxaana hadda xaalad degdeg ah ku jira ku dhowaad 14,000 oo qoys oo gebi ahaantoodba ku kala daadsan degmada Garadag iyo deegaanada hoostaga. Dadkan ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah inay si degdeg ah wax ula soo gaadhaan, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Gaadhsiinaynaa ummadda oo ku baaqaynaa oo Somaliland, ummadda Somaliland aanu gaadhsiinaynaa horta marka ugu horraysa kaamka kan dhibaatada ugu weyne ka jirtaa inay tahay ee la og yahay caafimaad darro, caafimaad darradaas oo ah aanay wax dhaqaatiir ahay.
Shubankii, jadeeco, hargeb, wax fara badan baa yimi. Dabadeed markaa waxa weeye dadkaas aad iyo aad u tacabsan.
Dhinaca kale, mar aanu booqanay maamulka degmada Garadag waxna ka weydiinay bal hadda waxa u qorshaysan ee lagula tacaali karo dadka barakacayaasha ah maamul ahaan, waxaanu la kulanay maayirka degmada Garadag Faarax Xadan Ciise iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Cabdi Axmed, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Waxaanu ka jeedinaynaa runtii baaq ku saabsan kadib markaan u kuurgalnay xaaladda deegaamada hoos yimaada degmada Garadag, dhinaca sida ay saameynta ugu yeelatay xaaladda abaaruhu. Waxaanu haynaa halkan warbixin baanu ku haynaa, warbixintaasoo isugu jirta mid aanu baaq ku dirayno iyo xoogaanimadii runtii deegaankiiba. Runtii sida jirta abaartii dhacday waxay samaysay markaanu kuurgal badan samaynay, waxaa noo soo baxday waanu 10-ka casho ugu dambeeyey bishan aan ugu horreeyey aanu sameynaynay, waxaa noo soo baxday xaaladii abaarta inay weli ka jirto deegaankan degmada Garadag, siiba dhinacii biyo la'aanta ay aada uga sii jirto. Waxaanu aragnay dadkii oo kaamkii weli majority ku jira ama aan kaba bixin. Waxaa noo muuqday biyo la'aantii, waxaa noo muuqday wax la'aantii. Sidaa daraaddeed waxaanu diraynaa baaq ku socda dhammaanba hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo cid kastoo muxsin oo wax tari karta iyo xukuumaddaba. Runtii waxaa ka muuqda kaamka dadkaan ugu tagnay inay ku jiraan weli xaalad emergency ah ay ku jiraan oo ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo, dhinacii biyaha hadday tahay iyo dhinacii cuntada hadday tahayba. Dadka aanu tagnay ama kaamka aanu soo marnay ku hareeraysan deegaanka ee ka kooban dhammaanba tuulooyinka ay dadka barakacayaasha degeen, waxay qabaan baahi bay qabaan, xaaladoodu waa xaalad emergency bay ku jiraan. Xaalad kaasoo kabasho xataa waa dad weli gaadhay maaha. Waxaanu codsanaynaa in ba loo soo diro haddii aan la idmo cid ma garanaysaa xaqiiqa raadina oo nala eegta dadkan ma garanaysaa sida ay u saamaysay ama ay ugu jiraan ama xaaladaha ay ku jiraan nala eegta. Waxaa ka socda weliba meelaha qaarkood oo ay hay'aduhu ka wadaan biyo dhaamintii ayay ka wadaan. Qaarna waxa weeye markii la eegay waanu u codsanay oo waxa weeye waxay u muuqdaan ama ay ku jiraan inay yihiin kuwo u baahan in biyo loo dhaamiyo. Sidaa daraaddeed waxaanu ku baaqaynaa in dadkaa sida ugu suurtagalsan ee wax loo tari karo in loo taro.
Aanu nahay maamulkii degmada. Warbixintii dee maayarkii baa bixiyey. Sida ay xaqiiqadu tahayna waa sidaa maayarku sheegay. Waxa weeye degmadan waa meelihii ay abaartu ka bilaabatay. Waxaanan isleeyahay waaba ugu dambaynaysaa. Markii aan yacni indhaindhaynay 10-kii cashay bishan ugu horreeyey, waxaanuba isleenahay Ilaahay haynaga saaray, Ilaahay baa mahad leh. Way ugu dambaynay because dadku waa caydh. Kasoo kabasho baa la sheegaa, kasoo kabasha ma hayne, waxaanu haynaa xaalad emergency al-aana haddeer dhul biyo u baahan oo cunto u baahan oo dhaqaale u baahan oo hoy u baahan oo hullahwado u baahan oo meel allaale meesha ay hadda joogaan meelay uga guurayaan iyo meelay ku doorsanayaan aan ayaamahan midna jirin, oo rufaca ay qaataan ama shubka ay helaan ama waxa Ilaahay ummadda ugu soo dhiibo hadday ka marato ay yihiin qori rasaastii ka dhibaatada taalla kaamamka Garadaga ee barakacayaashu ku jiraan.
In nalala arko oo hay-ad waliba u soo dirato cid.
Waa Maxamed Aadan Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, degmada Garadag.